Iyagu may aaminsan. Say hadda isku haystaan bay isku haysteen. 60-gii bay isku haysteen. Ee laba xusbi u kala jabnaayeen waa 60-gii. Marka aniga Isaaqo ruwaayadda ay lama iman kartaan. Islaamaha yaree meelahan meegaga qaata waxa u sheekeeya. Shanta gobol ee waqooyi beelaha darafyada majority ah. Majority macnaheeda waxa weeye: kow, juquraafiga iyagaa majority ah; labo, aqoonta iyagaa majority ah; saddex, taariikhda iyagaa majority ah. Adigu lix degmo iyo bar baa degtaa oo 21 degmo weeyaan. Lix degmo iyo bar baa degtaa. 14-ka iyo barhka kale waxaa dega Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli iyo Faqshin baa wada dega. Lix degmiyo badh adoo ka dega, kow, Soomaaliya shanta gobol ee waqooyi si waa kusoo qabanayaan. Lix degmiyo badh adoo ka dega, adoo taariikh ahaan ad wax history gobolkan ku lahayn, soo qor taariikhda Somaliland hoos kusoo qoray saa ku leeyahay. Waa kow. Adigoo wax aqoon falfaliyada ama cilmi diiniyada ama cilmaadiyada ku lahayn, anaa hadda kule beelaha darafyada kaa aqoon badan kow, kaa taariikh badan labo, kaa juquraafi badan saddex, saddexdaba kaaga dadan yihiin. Marka waa iska qaylin kartaa mooye, heesaa waa iska qaadi kartaa mooye. Tani adduunka waxaa jira wax la yidhahda history iyo background, wax la qoraa jira. Lama tartami karaysid Warsangeli, Samaroon iyo Dhulbahante, lama tartami karaysid never. Adoo Isaaqa oo beesha dhexaal ma la tartami karaysid. Taasi waa fact iyo xaqiiqa. Laakiin waa kala qorshaysan kartaa, waa kala xamaalan kartaa, sida hadda Samaroonka u xamaalanaysid. Waxa waa kula noolaan kartaa, waa kula dhuuqi kartaa. Mataqaanaa roodhida waa laskula dhuuqaa, waa kula dhuuqi kartaa. Laakiin factiga hadday timaado waa runta loo kala baxaya, xaqiiqda imanaysa. Anigu cidna ma saa waxa kama sheegay, laakiin factiga iyo xaqiiqdan ka hadlaya. Laakiin calan dee waa iska qaadan kartaa, waa qaylqaylin kartaa, waa Somaliland, waa dhihi kartaa, waa horboodi kartaa. Laakiin eeg, mudaharaad qof markuu sameynaya, hal qof baa horbooda. Adigu waad horbooday meesha 91-tii waad horbooday, alalalala, waa qaranka dhidibada, waa horbooday. Marka horbood xaq kuma yeelanaysa. Marka maxkamadda la tago oo laba qof islaayaan, dee ninka horboodka waxba ma yeelanayo hormoodka. Marka waxaan ku keenaya Isaaqow, runta idiin sheegaa. Aniga waxaad igu necabtiin mataqaanaa waa runta. Majarteenku waxay ku necab yihiin runta. Dhulbahantaa laftigood waxay ku necab yihiin runta. Qolkayga weynaa hataa way rabooday. Runta igu necab yihiin. Sababta mataqaanaa, anigu runtaa sheega, cidna kama boqo. Maalinta yoomal qiyaamaha been layguma cadaabayo. Marka intaa waxaan leeyahay Isaaqow, ummadda si wanaagsan oola noolaada. Gobolada waqooyi dadka minority ka abaa tihiin, hadday dhul tahay, hadday aqoon tahay, hadday juqraafi tahay, intaba minority baa ka tihiin. Laba degmo oo midna Burco tahay, midna Ood Weyna tahay baa leedihiin. Berbera ku dar saddex, Maroodi Jeex ku dar afar, Gibilay ku dar shan, Ceel Afweyn ku dar lixdaasaa leedihiin. Caynamana waa Dhulbahantaas kale iyo suuqa sare oo Ceergaabo. Lix degmiyo waxaa leedihiin iyo badh. Inta kale annagaa degna. Dhowr iyo toban ku dhadhawaad Dhulbahanti iyo Warsangeli baa dega, sideed ku dhadhawaad, afarna Samaroon baa dega iyo Ciis. Marka anigu waxaan idiin sheegayo dhowr iyo toban bay ii degaan. Marka dadka yaan la waalin, ummadda buuqa ha laga daayo. Saaqo qaylada naga daayo. Nimankan musharaxiinta sheeganayaan usoo noqonaya. Arab baa xataa waxay soo qoraya. Bal Arab oo xaggee Soomaaliya ka degtaa? Balaayaa nagu dhacday. Ciidagala wax kuu soo qoraya, xaggee Soomaaliya ka degaa? Bal Ciidagala iyo Arab xaggee Soomaaliya ka degaa? Balaayaa nagu dhacday. Anagu runta, bal ilaah baa nagu dhaarshay, Arab oo Soomaaliya ka degtaan, Ciidagala oo xaggee Soomaaliya ka degtaan? War annagaa balaayo aragnay, annagaa balaayo aragnay. Hal degmo hor reer Isaaqoo degaa ma jiro. Hal degmo jifi Isaaqoo degtaa ma jirto. Ama Habar Yoonis ha noqdeen, ama Habar Jecla ha noqdeen, ama Habar Awal ha noqdeen, hal degmo jifi khaas u degtaa ma lahan oo khaas u ah oo la yirahdo Garxajis keligood baa halka, Habar Yoonis keligeed baa halkaa degan, isla degaan. Hargeysa xaafad xaafad bay u degaan, Burco xaafad xaafad bay u degaan, Ceergaabo xaafad xaafad bay u degaan, Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa isla degan. Waa isla degdegtaan, dad isla nool baati. Xataa haddaad islaysaan, waa sidii waagii 94-ka islaysaan, Dhulbaantaa u qaxdeen iyo Ogaadeenkii, Samaroonka iyo waxaasaa u qaxdeen dadka dariska idin la. Anigu xaqiiqdan idin sheegay, 40 baa ii soo haray. 40 waxay yidhahdeen musharaxiin baan. Horta Jamaalow, kusoo dhaweyneynaa, waa kusoo dhaweyneynaa. Anigu bal profesorkii laangaabka ahaa Ciise Maxamed aan soo qabtay, Ciise Haruurka ahaa. Bal shaashada ii garaac. Soomaali waa mid, waa uliya diirkeed, Midnimo weeyo madabkay ka siman tahay. Ah. Hadda Ilaah baan kugu dhaarshe. Hadda Ilaah baan kugu dhaarshe. Nimankaan ma dooran lahayd? Soomaali waa mid.
Inaad yar maanta laangaab baaba iga dhigtay waxaan lahaa.
Horta Ciise Maxamed Laandheeraha baa tahay, taas lama socon dee. Qaac baa iga yeedhay, walaahi igu dhacday.
Ya.
Haye.
Ciise Codka laandheeraha inaad yar weliba kuwa ugu badan baa ka dhashay, ma garata?
Waxa caalamdiiqa laandheeraha miyaad ahay?
Wayna gaadeen, laakiin waxoogaa kursigaas ay xoogaa naga dhaafiyeen mooye. Marka laakiin dadaalkii waa wadnaa hadda. UK waxaa la ii sheegay
Ninka guuleedka waa taageersanaya.
Ninkii Allah u naxariistay Morgan baa dhintay la yiri, Said Maxamed Said Morgan.
Ilaahay ha u naxariistay waa.
Ah.
Nairobi ku dhintay baan maqlay. Ilaahay ha u naxariistay, Nairobi ku dhintay. Adduun baan qiimo lahayn buu yiri, misaan soo joogay.
Ah, adduun qiimo ma leh.
Waarmee war la wada dhimanaya, Allah u naxariistee. Waxa weeyaan qof walba godkaasuu gelayay, wixii camalkaa ee shaqaysto baa golkaa gelaye. Ni waran ilaa UK.
Waa kaa qaada, Arabow.
Arab inaan arahay adigu kaale maxaa kanba sumada iga qorta markaa miya adigaa kuu sheegay horta.
Hargeysa haddaad aragtid, Arab baa kusoo qortay iyagoo xaafad ka degan.
Niyo islaantaadan weerare ee joogto Farsiiska joogtaa moogta oo iskaga dhex ya
Aniga anu garowan caana garoor ku iibi, anu garowan caana garoor ku iibiya garow.
Ma adigu?
Haa.
Ma wallaahi ina yaro wanaagsan baad.
Ay, UK xoogaa ma noo khudbaysa khudbad?
Ku daalay, waa ku daalay. Arabku waa waalan yahay. Anigu ma Arab baan aqaanaa? Weligay ma maqal baadnaan ma maqal.
Ah, UK xoogaa khudbadii baan ugu socotay, ma ogtahay?
Haa, subax wanaagsan. Horta waa soo kacday amba haddaa soo kaca, waaguu ii baryay. Magaalaan joogaa maalmaha. Waraadha telefoonkii baaba iga halaabayba oo khadkii baa halkii baa layga baloobay kii.
Ah, UK codka igu soo laabanaya.
Annaga siyaasadda waa ku wareernay ma garata.
Waa degaya.
Siyaasaddii waa ku wareernay, profesorow. Afartaa niman baanu iska wadanaa, odayaal baanu iska wadanaa, inkaar baan ugu dhacday.
Ninkaa hala doorto, ninka gudoomiyihii hore oo Somaliland ahaa, maxaa magaciisa, maxaa la yirahdaa, Khaliif miya?
Bisaa Khaliif baad noo doori lahayd.
Haa, aqoon-yahan wey ninka inadeer. Qofka fiiri, qofka wax baa loogu dhintaa, moogtahay? Ninka aqoon-yahan wey ninka. Aqoon-yahan oo waxa weye dalkiisaasna xoogaa muwaadinna waa yahay. Waagii qalin buu idinkugu hiiliyay, waa xasuustaan filaya. Dalku u soo halgamay ninka. Aan ninkaa doorta baan idin dhihi lahaa. Ninkaa faa'iidooyin fara badan mideeda kale waa degan yahay hadalkiisaasna hadal de oo maxaa la yidhaahdaa oo macquul oo wuxuu ku hadlaa, maxaa la yidhahdaa, diblomaasi ku hadlaa, ma garata? Dhaadhaca dadka dhaadhacana ma aha. UK waa maqashaan filaya. Marka ninkaa hala doortaan dhihi lahaa, waa haddii dib u socod iyo maxaa la yidhahdaa iyo iska horimaad iyo siyaasad xumo haddaan la rabin. Raggan kale I believe inkastoo aqoon aan u leeyahay, laakiin qurba joog wey soo ma qurba joog khayr ma leh, inkastoo isaga laftiisu uu ahaa saan xisaabta ku hayo, laakiin Cabdisaaq Khaliifkaas in wax bedelaya aaminsanahay. UK waa
Aa telefoon baa soo galay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Buuba Xasan, guddoomiye cusub uu magacaabay.
Ya magacaabay?
Kan uu magacaabay.
Xasan baa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Okay, ma kii yaraa ma laga tuuray? Kii yaraa oo gaabnaayo muxuu ahaa? UK mar kugu soo noqonaya, codka igu soo laabanaya, waa degaya, waa soo noqonaya.
Kanuu magacaabay. Kanuu magacaabay. War Xasanow, maalinba nin baad magacaabaysaa, balaayaa nagu dhacday. Walle odayga mulaaxu wataa. Balaayaa nagu dhacday. Odayga mulaaxu wataa. Yaa. Hargeysa maxay ka dooneen? Yaa. Mulaaxu la soo shaqeeyo odaygu. Adkaate, adkaate, fogaate. Yaa. Adkaate, adkaate, adkaate. Matii mulaaxu ka mid ahaa? Sidaa ulama socon, sidaa ulama socon. Sidaa ulama socon, sidaa ulama socon. Soo garowa jooga waan ogaatay. Mulaax isagii baa yaaban be. Saasaa balaayad balaayaa ka dhaca. Meeshan toos baa la isdaba wata yaa. Tii mulaaxa odaygu. Yaa. Dee naga daa aaya inaade tii mulaaxa maa odayga meel kale aad ka aragtay. Horta odaygii Morgan baa dhintay. Morgan, General Morgan. Ilaahay u naxariisto odayga miskiinka. Hata anigu nimankaa maba doorteenba, laakiin dadka qaar baa iska jecel inay wax iska doortaan.